Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Ogaalka Midiya. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya Midowda Africa oo soo magacaabay haweeney bedelaysa mas-uulkii ee ceerisay dowladda federaalk Soomaaliya. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa qorshihii cajiibka ahaa ee kooxda Farmaajo ee ku khiyaantay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Khiyaano nooce ayaa lagu sameeyey? Halkan kaga bogo daawade xooga arrintaasi la xiriira. Doorashada laba kursi oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba yaa ku soo baxay labadaasi kursi? Waan soo qaadan doonaa. Al-Shabaabna waxa ay shaaciyeen in ay dilal ka fuliyeen magaalada caasimada Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Ha yeeshee inta aanan qodobadaasi faahfaahintooda gudagelin, waxa aan kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxa aad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Midowda Africa ayaa soo magacaabay haweeney bedelaysa mas-uulkii ee ceerisay dowladda federaalk Soomaaliya. Ururka Midowda Africa ayaa Soomaaliya usoo magacaabay haweeney bedelaysa Seme Molonga oo ay horey dalka uga ceerisay dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ahaa ku-xigeenkii wakiilka Midowda Africa u qaabilsanaa Soomaaliya. Guddiga Midowda Africa ayaa Mrs Fiona Lortan usoo magacaabay inay noqoto ku-xigeenka cusub ee ergeyga gaarka ee Midowda Africa ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka madaxa ergada. Ururka Midowda Africa ayaa shaaciyey in Marwo Vina Lortan ay door muhiima ka qaadan doonto marxaladda kala guurka ee dalka uu ku jiro, gaar ahaan sidii ay Soomaaliya ula wareegi lahayd amniga. Fiona Lortan ayaa muddo sanadaha ka tirsaneyd guddiga Midowda Africa, waxayna toos ugu biirtay bishii May ee sanadkii 2002-dii, iyada oo qabatay shaqooyin kala duwan. Midowda Africa ayaa dhanka kale xusay in ay ka go-an tahay xaqiijinta Soomaaliya xasiloon islamarkaana ammaan ah. Haweeneydan oo loo soo magacaabay Soomaaliya in ay ka shaqeyso ayaa bedelaysa ku-xigeenkii hore ee ergeyga Midowda Africa Seme Malonga oo ay dowladda federaalk Soomaaliya dalka ka saartay kadib markii lagu eedeeyey in uu dembiyo waaweyn ka geystay Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda oo bishii Nofembar ee sanadkii hore soo saartay qoraal xasaasi ah ayaa ku wargelisay guddiga Midowda Africa in Seme Malonga laga dhigay persona non grata, qof aan dalka laga rabin, kadibna ka ceerisay gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ayaa xilligaasi shaacisay in uu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM iyo sidoo kaleba istaraatiijiyadda amniga. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno qorshihii cajiibka ah ee kooxda Farmaajo ee ku khiyaantay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Kooxda madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku guuleysatay qorshe ay u dhigtay ururkii kacdoonka Hiiraan ee uu hogaaminayay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud. Jenaraalka ayaa Muqdisho la keenay 19-kii Janaayo 2022, iyadoo loo adeegsaday saaxiibkiis taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, waxaana markii uu Muqdisho yimid uu sheegay inuu caasimadda u tegay arrimo qaran, islamarkaana uu wadahadal la geli doono madaxda dowladda, isagoo caddeeyay in aysan waxba iska bedelin mowqifkoodii Hirshabeelle. Wadahadaladii Muqdisho ayaa waxba ka soo bixi waayeen. Dhowr jeer oo uu saxaafadda la hadlay Jenaraal Xuudna ma sheegin wax cad oo aan ahayn in wixii ay ugu tageen Farmaajo ay ka heleen iyo diidmadiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Intii Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo kooxdiisa Xamar joogeen, wuxuu Farmaajo magaalada Beledweyne u diray boqolaal ciidamo isugu jira Gorgor iyo Haramcad, balse Jenaraal Xuud uu ka gaabsaday inuu ka hadlo, waxayna ugu dambeyn ciidamadaasi la wareegeen magaalada Beledweyne oo ay si awood ah ugu dambeyn ku geeyeen Cali Guudlaawe Xuseen shalayto oo ku beegneed 6da Febraayo 2022. Waxaa shaki soo kala dhex galay kooxdii kacdoonka Hiiraan oo qaarkood isaga fogeeyey qorshaha uu Jenaraal Xuud u joogo Muqdisho, waxaana soo baxay xogo sheegaya in Jenaraal Xuud iyo xubnaha la socda madaxtooyada Soomaaliya ka heleen.
Lacag ku dhow $100,000, lacagtaas oo la sheegay in ay khilaaf ka dhex dhalisay dhexdooda. Jenaraal Xuud wuxuu ilaa shalay ku taagnaa mowqifkiisii ahaa in uusan madaxweynaha Hirshabelle tegi karin Beledweyne, wuxuuse qarsan in ay ku dhacday khiyaamo ah in loo dabamarayo magaaladii laga keenay haddii la geenayo Cali Guudlaawe. Qorshaha kooxda Farmaajo u dhigtay kooxdii Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud waxay ahayd khiyaano looga dan lahaa in Beledweyne ay la wareegaan ciidamada ka amar qaata Farmaajo, kadibna ay ka dhacdo doorasho ay ku soo baxaan xubnaha uu wato ee ugu horeeyo la taliyihiisa Fahad Yaasiin. Waxaa muuqata inuu inta badan hirgalay qorshaha lagu kala jebiyey kooxdii Jenaraal Xuud oo aan awoodin inay xitaa cambaareeyaan halka dhibaatada uga timid ee ah madaxtooyada Soomaaliya iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii sida loo qorsheeyey u dhacdo doorashada kuraasta taalla Beledweyne, waxaa halkaasi ku hakanaya xal uraadinta khilaafka Hirshabelle oo markii horeba laga soo abaabulay Villa Soomaaliya, waxayna arrintaasi ku xirnaan doontaa madaxda dowladda ee soo socota. Markaana daawadayaal, haddaynu eegno doorashada laba kursi oo ka tirsan aqalka hoose ama golaha shacabka ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa maanta lagu qabtay doorashada laba kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay halkaasi. Kursigii ugu horeeyay ee doorashadiisa la qabtay waxaa ku soo baxay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh oo la tartamay musharax Maxamuud Cali Bariise. Cabdiraxmaan Maxamed ayaa helay 71 cod, halka musharaxii la tartamaya ee Bariise uu isna helay 14 cod. Sidoo kale waxaa hallaabay 13 cod, sida uu shaaciyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle. Sidoo kale kursiga labaad ee Hoob 115 waxaa ku soo baxay xildhibaan Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo mar kale dib loogu doortay baarlamaanka Soomaaliya. Cali Balcad ayaa helay 86 cod kadib markii ay u tanaasushay Marwo Mulki Cabdulaahi Islow oo la tartami lahayd. Doorashada labadan kursi iyo xubnaha ku soo baxay oo aan gelin tartan adag ayaa guushooda horey loo sii ogaa, maadaama kuraastan si gaara loogu xiray. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ay qaaday Hirshabelle ayaa qayb ka ah fulinta heshiiskii doorashada ee Muqdisho, gaar ahaan in la dhammaystiro doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Halka aad naga daawanaysaan daawadayaal waa janalka Ogaalka Midiya. Markaana haddaynu eegno, Al-Shabaab waxa ay shaaciyeen inay dilal ka fuliyeen magaalada caasimada ee Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilal qorshaysan oo xalay iyo maanta siyaabo kala duwan uga dhacay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka kale ah Yaaqshid iyo Dharkenley ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa shaacisay in dagaalyahanno ka tirsan kuweeda ay barqanimadii maanta dil ka geysteen xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshid, kaas oo loo geystay Xuseen Ciidgale. Idaacadda Andalus ee ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay in marxuumka uu ka mid ahaa ergada wax ka soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dil kale oo xalay ka dhacay qaybo ka mid a gudaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, kaas oo ay sheegatay inay ku qaarijisay sargaal ka tirsanaa ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa magaca sargaalkaasi ku sheegtay Aadan Jiira Kulow, waxaana ay shaacisay inuu ahaa tababare, sida ay hadalka u dhigtay. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan dilalkaasi ay mas-uuliyadooda dhabarka u ridatay Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada caasimada Muqdisho ka dhacayay falalidi ku ah amniga, kuwaasi oo isugu jira dilal, qaraxyo iyo dhac ay geysanayaan burcad hubaysan. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Ogaalka Media. Haddii aad daawatay, like inoo sar, subscribe inoo sar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadiya.